Dhaq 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 qosqoslayaan. Markaas waa Afrikaan baan ka fahmayaa, Afrikaan baan ka fahmayaa hadalka ay leeyihiin, midh ma garanayo.
Inta kursiga saa kugu tuurtay ku fadhiisisay fiidow kamarada kugu qabatay hablaheedii waa sodohdii.
Haa. Haa. Haa.
Hee.
Fadhiiso. Markaasaan isiri kaco, maaragtay inanka yaraa baa sasay, ma ogtahay, oo qaylinaya, wuu garanaya wax naloo ku samaynaya, wuu garanaya, wuu sasan yahay. Markaasuu inanka yaraa, markaas inanka yaraa la kac baan isiri, ay haddana saa ii fadhiisisay, dibdib saa igu tuurta.
Hee.
Xaaladdu haddii halkaa marisay, waa telefoon baa u soo dhacay, telefoonkii bay ku hadhadlaysay. Telefoon kasta oo u soo dhaca way iga sheekaynaysaa, ana iga sheekaynaysaa.
Maxay leedahay?
Islaamaha jaarka saaxiibadeed waa u yeedhisaa, way daawadsiinaysaa, anoo halkan fadhiya, tay tay dadka saas ii daawadsiinaysaa, inta u yeedho kale kaalaya daawada.
Adiga waxaad noqotay beertii xayawaankii loo daawashada tegay.
Haa, borobiyo wax loo soo daawasho tago.
Subxaan Allah, inna lillahi wa inna ilayhi.
Subixii dambe waxaan is leeyahay shalay bay timi, wuu is odhanaya, maantana ma hooyadeed, hooyadii bay ka dacwoonaysaa. Iska aamusa, afkayga iska haystay. Teeda kale waan arkaa meel uu maaragtay, waa nin iska miskiina, meel uu igeeyo inuusan jirin.
Mm.
Hadduu meel uu igeeyo og yahay, dee iimo keenin hooyadii, lan wuu yaqaana, way dhashay.
Hee.
Subaxii dambe wuxuu arkay isagoo suuliga ka soo baxay, suuliguu galay. Anna markaasaan jikada soo galay, inanka yar anoo sinta ku haya, inanka yar ma ogola inuu dhulka istaago, wuu baqaya, wuu ka sasaya islaanta.
Hee.
Anoo inanka yar sinta uga haya oo la taaganahay, aan siinayo eenan wax eenan quraac aan afka ugu gurayo.
Mm.
Isna suuligu gala, suuliga saa uga soo baxay buu Ilaahay ila wuu arkaa wax walba, Ilaahay wuu arkaa dulmiga, wuu arkaa.
Mhm.
Ayay sidaa garabka intay igu qabatay, halkaasaa igu tuurtay. Inanka yaraa waa ka iga duulay, madaxa dhulka ku dhuftay.
Hee.
Anigina waa aniga ka daba dhacay, maradii igaga yar istaagtay.
Mhm.
Labadeeda iska daba dhacnay. Markuu arkay ninkaygii wuxuu yidhi, hooyo, miyaadan Ilaahay ka baqayn? Qoftan waa miskiinad, waa gabadh yaroo miskiinada, ilmahayga baad hadda dhulka madaxa ugu dhufata, miyaadan masiibo ka baqayn? Miyaadan inkaar ka baqayn? Oo maxaasaa ugu gelisaa? Maxaad ka rabtaa?
Inna lillahi.
Waan kaa kaxaynayaa intaan shaqaysanayo oon guri u soo kiraynayo, iska daa hooyo.
Hee. Haa, ninku waa Turki, sodohdana waa Turkiyad weeye dadkani. Intaan fahansanayn sheeko xagga dambe soo gaadhay.
Waa Turki weeyaan, iska daa.
Mhm. Mm.
Gabadh baa markaa intaan banaanka u baxay ayaa gabadh horta waxay igu tiri, idhegeyso, xafaayadda ilmaha ha igaga ridin qashinka, qashinku balankoonka jikada banaankeedu yaalaa, ha ku ridin bay tiri qashinkin. Qashinkaaga markaad ilmaha xafaayadda ka saartid la dego, beerta ku soo dhig mahlada yaalla.
Hee.
Waxay noqotay waqti kastan xabadda xafaayadda intaan la dego, markastaan ka bixiyo intaan la dego aan ku soo tuuro halka ay sheegtay.
Hee.
Gurigu waa dabaq, meeshu way iga fogtaa, bal habeenbadh xataa miyaan tuuri karaya?
Mm.
Xaaladda anoo ku jira, uurna waa leeyahay, ilmo kalena waa soo socdaa, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Uur baan sidii ku yeeshay. Wiil kalaan dhalay, wiilkii kale markaan dhalay,
Mm.
marka wiilkii yaraa uurkii waan ku sii sidi kari waayey. Waxaa la yidhi waa lagaa soo saarayaa oo waqtigiisa isagaan gaadhin jirtee. Horta intaanan xanuunsan oon dhakhtarka gelin ayaan gabadh markaan beerta ku soo ridridayo marba xabad xafaayad la orday, waxay u tiri, kaala, xafaayadan qashinka la iskaga ridaa, markuu qashinku yar badnaadana waa la soo tuur, maxaad xabad xafaayada la ordi? Masaan ku uri sodohda iima ogola, waa gabadh Soomaaliyada markaa.
Mm.
Markaasay igu tiri, walaa dadku haddeer ciqaamadii baa ku adkaaday, reero badan bay haddeer guuraya bishan, intay guurayaan aniga ma ii imaanaysaa oo adiyo ninkaaga boqolkaasaan idiin banaynayaa, ii kaala.
Hee.
Waxaan ku ninkaygaan u soo sheegay.
Maasha Allah, gabar fiican baa heshay.
Haa.
Maasha Allah. Soomaalida qaar baa markay qurbaha joogaan fiican. Inantaa loo duceeyo. Hee.
Waxaan ku ninkaygaan u soo sheegaya, hadduu ogolaado oo ku imaananaa.
Joojiyey.
Haye bay tiri.
Mm.
Isagii baan la hadlay, waxaan ku uri gabadhaas saasay igu tiri. Wuxuu yidhi waa caadi, haddaynan gabadhaasi dhibaato iyo xumaan u arkaynin oo aynan dhibsanaynin, in yar baa inooga hadhay intaan guriga ku heli lahayn, lacagtii baan uruurinayaa, lacag fiican baan shaqeeyey, waynu u teganaa.
Hee.
Gabadhii baan u tagnay, weliba adigu u tag buu igu yidhi, waxba anigu culaysin maayo. Gabadhii waxay tiri, may, halkan cuntadii ha ka cuno halkan.
Sidii noogu gabadhii baan muddo la joognay, anigu uur kalaan leeyahay. Guryihii ay sheegaysay baa mid ka mida laga baxay. Guryihii baan ku wareegnay, waana kiraysanay.
Haya.
Guryihii markaan ku wareegnay, Cabdiqaadirow, weliba guriga aan ku wareegnay, sheekada waa idiin soo dhaafdhaafayaa. Guryaha aan ku wareegnay gabadha waa Ankara. Ankara meel yar u dhow bay maamaduna degan tahay oo sidii tuulo tuulo oo kalaa.
Waan gartay.
Guryihii baan ku wareegnay, halkii baan iska degnay, waxaanu ka raysanay. De wax kastana lagu samayn jiray, laydhkana laga daminaya, biyahana laga daminaya, biyahana laga xiraya, internetka la daminaya, yacni xaaladu xaal. Gurigii baan iska tagnay. Ilmihii baa adigu wax kasi noqdeen oo maaragtay adigu ilmihii baa layga soo saaray isaga waqtigiisa dhalaa lagu riday. Markaa subax kasta waa inaad u timaadaa naaska siisaa baa la yidhi.
Haya.
Haddaba ma awoodno subax kasta inaan taxi sii raacno oo subax kasta baxno.
Mhm.
Dhakhtarkii maalintii dambe waan ooyey anoo ilmihiisaa dul fadhiyo oo naaskii la siinayo dhakhtarka naaska siin jiray waan ooyey. Marka wuxuu igu yidhi, maxaa la ooydaa maalin kasta, maxaa kugu dhacay?
Mhm.
Dad shisheeyaa kuma odhan karo. Marka waxaan ka ooyaa, Cabdiqaadir, oo aabbahay marmar buu isoo wacaa, sideetii ma fiicantii, carruurtii ka waran, hooyaday waan wacaanaa wacaa oo la hadla. Waxaan ku idhahdaa, hooyo waan umula, hooyo sidan baana, hooyo waan xanuustay. Ciyaalkayga qabta telefoonka, hooyo meeda iigu dhiiba, hooyo way maqantay, way kuu soo ducaynaysa.
Hooyada aabbahaba labada la qaatay, hooyadaa telefoonka kaama qabo.
Aabbahay baaba iga soo daba hadlayba. Hooyaday haddaan ka daba hadlo, inankayga yar iminka 8 bilood buu jira, 8-da bilood salaamu calaykum dabii may soo odhan.
Laa xawla walaa quwata. Yaa caa waxaa dhegeysanaa sheeko aabbihii u yari wanaagsan yahay, hooyadii aad u xun tahay.
Ilmaha 8-da bilood.
Waa waaliba.
Ilmaha markii aan halkaa wuxuu yidhi, dhegeyso, wax yar lacag yar baan kufay ilmahayga iska haystay. Waa dhowr bilood ka hor hadeer, adigu hadeer 7 bilood buu sidaa igaga maqan yahay ninkaygii. Wuxuu awoodaa kirada iyo maxaan ku idhaahdaa iyo $100, $300, $200 kirada, $100na caruurta caanahooda iyo khudradooda yari waxay cunayaan baan soo siiyaa.
Mm.
Iyo waxa yar aanusan samaynayo waxay markaa noo goyso $100-kaa.
Mhm.
Waxaa jirta oo kale waxaa iga jabay maalin dhaweyd, adigu bil ka hor waxaa iga jabay hiitarkii, yacni gaastiiba adigu wuu xumaaday.
Haya.
Markii caruurtii aniga aan qabow u dhiman gaadhnay, waxaan ku yidhi, qabow baan u dhimananaa, maxaan qabow baan u dhimananaa baan ku yidhi, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, wallaahi ma awoodo inaan idin sameeyo, waxaad samaysaan hooyada iskaga taga inta maaragtay qabowuhu baxayo.
Haya. Islaantii ku noqda.
Haa.
Waa garta.
Cabdiqaadir, markaa qabow aad u daran baa jira oo nahaya oo caruurtii baa hargabiga ka dhacay. Caruurtii waxaan is idhi tan mid ka daran baa imanaysa oo qabow baa idinku dhacaya oo dhakhtar waxaad kula gashaa hadhow ma helisid, iskaga noqda, waxay doontaa idinku samayso.
Haya.
Halkaasaan bas ka soo raacna, waa u imaana. Wuxuu ku yidhi intuu la soo hadlay, hooyo ciyaalka qabow baa iga dilaya, ilmaha yarna ilmo yaroo intiisii ku dhashay maaha, waa ilmo yaroo iska daciifo, caafimaadkiisu ma fiicna, hooyo labadaa bilood ee qaboobaha ka hadhay ee kula joogaan.
Haya. Sodohdii buu kuu baryayaaba.
Haa.
Haya. Haya.
Cabdiqaadir oo qolkaanu deganayn ee markii ugu horreysaan u tagnay aanu deganayn ayaanu isnidhi soo gala.
Haya.
Xataa roogii way ka qaada.
Roogii dhulka yaallay.
Haa, sariirtii way ka rafacday, roogii way ka qaaday, daahiyadii ku xidhnaa way ka qaaday.
Haya.
Gurigii oo cidlaa ayaanu tagnay.
Waana dhaxantii adduunku dhacayso.
Waa dhaxantaan ka tagnay.
Haya.
Bal guri qaawan ugu tagnay. Waxaan ku idhi isagii baan la hadlay, waxaan ku idhi alaabtii hooyo way ka guratay gurigii, maxaan sameynaa? Maantoo dhan safar baan soo hayn. Wuxuu idhi gabadh walaashayaan odhanaya furaashiya waxay ku seexdaan u geey.
Haya.
Gabadh walaashaa laba furaash markaa noo keentay.
Haya.
Ilaa hadda labadii furaash baan ku jiifnaa. Hiitarkii aanu guriga meesha halkaa u soo marnay iyo isnidhi kulaylka yar, kulaylka carruurta intaa yar hiitarka kala taga, halkan kala tago hiitarka yar aanu dartii u imaanay. Cabdiqaadir way gaabisay.
Islaantii saytarkiiba gaabsatay.
Haa.
Haya.
Markaan israado ninkayga cabaar la hadal, markaan israado cid garaaco, markaan israado tiim adkaatay halkaan daawado, gabadh baa markaa aniga iikii soo sheegtay, igu tiri in bahalkii samayso halkaa tag, qoladaa daawo, waxyaala adiga taada ka daran baa laga sheekeeyaa. Marka waxaa dhacday
Waa iska filanaya muudga. Haya.
Marka waxaa dhacday inaan caruurtii halkii aan la joogo waxay samaynaysaa haddeer markaan cabaar aan ku isdhaahdo hadal oo kale, internetka way off garaynaysaa, laydhka way daminaysaa, iitarka way baktiinaysaa.
Mhm. Haya.
Inta yaree hurdo ayaan wax soo samaysanaa, ma samaysan karno, wax ma cuni karno. Dhibaatooyinka igu samaysa waxaa ka mid ah cuntaan soo samaynaya, miiskaan soo saarayaa, way isxanaajinaysaa.
Mhm.
Waxaan waa qalad, haddeer afkiina waan bartay, hooyo qalad maaha baan ku idhahda, waa sax, waxaan maxaa qalad ka dhigay? Cuntadii way qubasaa, roogii bay saa ugu furarinaysaa, weelkii way jajabinaysaa, anoo guraya iga duubasaa.
Mm. Ya.
Maaragtaa, anoo guraya wixii hagaajinaya iga duubasaa. Maaragtaa, maaragtaa, maaragtaa.
Haya. Inanta soo fulle, hal mar soo fulle haddayna maqlayso.
Marka haddana way ku jirtaa, video call baan kala hadlay. Waxaan ku idhi, waxay tiri ilmaha halka ugu dambaysa.
Mhm.
Okay, soo ful baan dhahaya Cabdiqaadir, iyada soo fushaa fiican.
Ama su'aalaha weydiinaa soo fulle ku soco. Haya.
Haddaadna daawanaysid soo fuul, hadday intaa soo qabsan weydo waxaan uga diray xagga WhatsAppkan kala hadlayaa. Marka
Mm.
gabadh isaga xataa
Maxaa ugu qoran weydii, weyna ku dhegeysanaysaa kolley. Ya. Maadaama Rabadaanta ay soo dhowdahay, waxaa isku daynaa intaa bisha Rabadaan ka hadhay inta awooddeena ah qof kastoo caawin karna inaan caawino, si Ilaahay nagana noogu naxariisto, Rabadaanta noogu soo gasho khayrkeeda iyo bashbashteeda iyo barwaaqada. Rabadaantana $10 ahaatee qof wuxuu haddaad wax sadaqaysato wax fiicanay kuu noqonaysaa. Haye, way maqashaa?
Cabdiqaadir marka, haa Cabdiqaadir waan ku maqlaa.
Mhm.
Uuna bilanay soo qabso, bilan baa ugu qoran.
Bilan, okay, calanka Jabuuti waa u saaran yihiin.
Haa.
Inantan maaha, sug sug, adiga maaha. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam huno.
Walaalaha ooyin soo dhowo walaal qaali.
Waa dhowahay walaal qaali.
Walaal qaali, oohintaas ku celin walaalo, oohintaas ku celin nafis, dadkaaga la joogtaa. Waxa halkan u furnay waxa weeye adigoo kale hablaha ah inaan ku caawino, ku dhageysano, caafimaad ahaan xitaa in lagu caawiyo keliya maahe, way kuu fiicantay walaalo. Soo dhow, oohintaas ku celin walaalo.
Ha isku
Wallaahi intii Ugaas sheekeynayso dhan walaal waan ooyayey.
Walaal, I know, waa ogahay. Oo intaas caafimaad bay kuu noqonaysaa. Bilanay, caafimaad ay kuu noqonaysaa. Waxaan rabaa sheekadaada inaan waxyaabo yar aan kaa weydiiyo hadday macquul tahay, si adigana aa ugu nafisto.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir, intaadan wax weydiin, anna waxbaan rabaa inaan u yar sheego. Bilanay walaalo, aniga kule dhibaatada iguma dhicin, waa ku dareemayaa, laakiin wixii aan kaa ilaaway oo dhan walaa waa sheegi kartaa, waanad hadli kartaa. Waxyaalo badan oo kule aan dhaafay baa jirta. Waa mahadsantaa.
Waa run walaal.
Hal marna waxaan rabaa Soomaalida inta badan in daawata. Dadka anagu sheekooyin ka soo gudbinaa waa dadkan dhibaataysan maskixiyan hadday noqoto, jir ahaan hadday noqoto. Dad badan oo waxaa jira u daawada fani ahaan. Fan ma aha, dad bay ku dhacdaa. Inaad ku cumro qaadataan isku daya. Oo idinkana beri ubadkiinana aanay saas ku dhicin. Haddaad idinka ka badbaadeen ubadkaaga, waxyaabaha ka badbaadin leedoo dhan maanta ku hor yaallaan. Haddaad hooyo tahay, Yurub joogto, Ameerika joogto, ubadkaaga wax u tar si aanay beri qof kale ugu baahan, si aanay beri baahi cid kale dhibaato ugu baahan. Gabdhuhu weliba garab qabtaan. Waxaan gabdhaha inta badan wareysanaa waxa weeye hablaheenu adduunka meel kastoo ku dhibaataysan yihiin, idinkaas caawin kara inaad garab qabataan, inaad is dhegeysataan. Barnaamijkana si ay dad badan ugu soo dhiiradaan, maadaama aan dhahnay lacag baan bixinaynaa, dadka cimro la geynaya, xajka la geynaya, dad badanaa soo dhiiraday. Intii weli aan isdiiwaangelina, diiwaangelintu way socotaa. Faadmo la soo hadli kartaan, Ugaaso, Shakiira, aniga inaad soo hadashaan. Marka qofkii ku guulaysta jaaisatana waa la arki doonaa. Inanta sheekadu sanoo kale oo xanuunka badanteena ma rabno intaan muraaqoonno dhammaanteed bayna caawino oo hal qof aa dhammaanteen baa caawino, laakiin keliya ta waxaa samaynaynaa in yaroo macquulo oo shan qof oo ila soo hadasho kale inaa si gooniya oo caawino, si habeen dambe oo kale haddii sheeko ka adag ama qof ka dhib badan uu inoo yimaado, haddana shan qof oo kale ay u caawiyaan. Marka dhammaantiinna idinkuna wax caawisaan uma baahnidin. Qofka shan shan baa u caawinaynaa, afar afar, saddex saddex. Anoo kaliya taa caawo gabadhan oo kale caawin kara tusaale ahaan oo ku filan $1000, 1500 waxay noqoto. Saasaa dadka u caawinaynaa. Marka idinkuna telefoonka soo qarada iyo aan caawinayo iska daaya. Hal mar habeenada badanba dad badan baa inoo imaanaya. Marka tartiibtiina marba waxaa samaynaynaa shantii qof ee caawin karta, shan qofaa magacooda sheegaa, shantaa qofaa caawinaysa, laba qofaa sheegaa, labada qofaa caawinaysa, insha Allah. Okay, anyway, Bilan ma joogtaa?
Awna waan joogaa.
Soo dhowo walaalo. Kolley sheekadaada waa dhegeysanayna.
Haa, waa run.
Maalintii kuugu xanuunka badnayd eed rabto Ugaaso se u soo gudbinaysay adiga ka duwan ee kuugu xanuunka badnayd sheekadaada intaa dhegeysanaya waa ayaantay walaalo?
Wallaahi walaal, waxa iigu xanuun badan waxa weeyaan anigoo horta anigii dhib soo maray oo adduunka weli hooyo laabigelisay iyo aaba laabigeliyey toona aanan helin, walaal xagga aabba, walaal xagga hooyo aanan helin. Haddana intaasay tahay aan markaan dad u sheegtan idhaa walaal dhibkaasay haysta, waad garanaysin, dad badanoo i garanayaa jira, aan ka idhaahdo walaal dhibkaasay haysta, maxaa sameeya, antimahayga xiiro ciil dartii, ay iga idhaahdaan walaal macaan cadow baa jire, ha hadlina, isku xaji, isku xaji. Maanta 30 sanaan jira Cabdiqaadir, oo ilaa xilligaana waan adkaysanayay. Laba ciyaalaan dhalay, labada ciyaale markan ooyaya kaniifkaan galaa, intan soo ooyo ooyo, bal adaa dhib soo marayena iyaguna dhib dareemi maarag.
Kaniifku waa suuliga weeyaan, suuliga.
Aad iyo aad. Haye.
Marka walaal wallaahi horta anu adduunka saan u dhashay wallaahi weli maalin aan faraxsanahay baa isoo martay maba odhan karo. Horta alxamdulilah caafimaad ilaahay weysiiye, weli dhakhtar ma gelin, laakiin farxaddii hooyanimo, farxaddii walaalnimo, farxaddii garab ee abti ama adeer midna ma helin noloshayda. Marmarka qaar waxaan jira haddaad isdisho ayaaba malaha kuu khayr dhanta maadaa awlaadaadii lahayn awow awowle ayay carruur yacni waxaan ku badbaaday intuu ninkaygu Turki yahay una garanayn afkii. Hadduu afkii garan lahaa waxay soo diiqa ma heleen, wax hadduu ninka idilay garab joogsada ma heleen. Adduunyada horta dhib baan walaal ku maray. Waxaan rajaynaya inaad ii wada ducaysaan intiinaa meesha saaran inay awlaadayduna sidan anuu soo maray iga soo marin oo ilaahay dhibka iga saaro. Intaasaan idin odhan lahaa.
Na ilaahay walaa dhibkuu kaa saaraa. Ilaahay dhibkuu kaa saaraa. Marka Jabuuti timid walaalo, adigoo faraxsan as lahayd maanta aabbaha baad u imanaysaa.
Haa.
Marka maxaad la kulantay iyo xaaladaadu marka sidee noqotay?
Wallaahi walaal wallaahi waxaan la kulmay anugu waxba qarqarin maayo, wax walba waan idiin sheegayaa. Waxaa la ii geeyay galab aabbahayo guriga dhexdiisa iskaga qaylaya. Aabbahay wuxuu qabaa gabadh jaadka iyo badeecadda cabta.
Haye.
Bacdeen markii la ii geeyey, anuu ina yar Hargeysa ka timid baan ahaa, ma arkin wax sigaar cabaya, wax badeecad cabaya, wax jaad cunaya dumara ma arkin.
Mhm.
Waan yaabay, saasaan u eegay ciyaalkeedii, waxay idhahdeen, "Haabo, xaggee ka timiday tani?" Dee tan anaa dhalo, waa inantaydii, walaashiin la hadla.
Haye.
Intaas waa dhahay. Waxaada la yidhi islaan kale oo la qaylisay baa iga tiri, "Maqsinkaa iska gal edo oo iska meedhmeedho, iska fadhiiso." Yacni way i dareentay inuunu dee galgacal iyo waxba i siinaynin. Bacdeen qolkii baan iska galay, islaantii keentay habartii igu toosay. Waxa dhacday walaal macan, markan maanta imida subaxii oo kale in laga idhaahdo, "Gal, saasaa loo qabtaa shaqada, saasaa loo qabtaa, halkaa ka qaba shaqada habar yar." Hayaan idhi. Waxa dhacday maalin anigu dumar baan ahay, marmar waxaa jira dumarka ay toddobaadkii iskaga jiraan, anoo xaalad iskaga jira, ay iga tiri, "Kaale shaqee." Aan ka idhi, "Maanta ma shaqayn karayo haba, waan daalana, waanan xanuunsanaya."
Haye.
"Naa xanuun lahayna shaqee." Aabana markaan uu maqan yahay, xanuun aan lahayne shaqee, ciyaalka iskool bay ku maqan, ka gaarsii qadada, dhulkana masax.
Haye.
Waayahay, anuu silicii 2 bilood baan ku jiray aan u shaqaynayay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay islaantii habarta igu toosnayd iga tiri, "Habaryare, maxaad noogu iman weyday?" "Wallaahi saan u shaqaynayn bacdeedu ii dhacdaa haba oo waan kala dhacaa un," baan ka yidhi. Ii kaalay bay iga tiri maanta gurigayga. Waan u tegey, waxay iga tiri, "Habaryare, maxaad noo soo haleeli weyday intanaan kuu jirnaayo?" Waxaan ka idhi, "Anu maalinkaan imid ilaa maanta dabada dhulkama saarin," baan ka yidhi, "waan daal."
Haye.
Bacdeen waxay iga tiri, "Hadday saa tahay, adoo lacagna qaata shaqaystana laguu qaatay, ii kaale, shaqaan ku geynaya."
Mhm.
Waa yahay baan idhi. Waan u imiday, shaqadii bay geysay, Ilaahay khayra siiyo. Shaqadii bay iga tiri, "Aqalkaa iga soo horjeeda ka shaqee, habeenkiina aniga igu soo rawax." Ilaahay khayra siiya, haye baan ka yidhi.
Haye.
Halkii baan ka shaqaysanay. Soo mayhan aabahay inuu intuu yimaado idhaahdo, "Aaway gabadha?"
Oohintaas ku celin walaalo, caafimaad bay ku noqonaysaa. Haye.
Waxay iga tiri, maxay ahayd, walaa kaalay habaryare, halkan ka shaqayso. Haye, igamuu dabaymano, muu odhanin inantaydii maxay hayday, aawe iyo halkay ka dhacday iyo halkay ku dambeysay imuu odhan.
Mhm. Mhm.
Wallaahi walaal, been kuuma sheegayo, hooyaday inaana intay taleefon soo dirtay odhanin, "Aabbahaa ma heshay, ma is hesheen, mise halkeed ku nooshay?"
Waa gartay. Mhm.
may soo odhanin.
Mhm.
Ma ogtahay? Markaa walaal, wallaahi waxay dareemi kara qof ama hooyadii isagoo yar ka dhimatay ama kolley dhibtaan aniguba maraya maraya. Ninkaana waxa ii geeyay wax kale muu haynaya, yacni maanta maadaamaanad haysanin bilanay qof ku diiqa ama qof ku garab taagan ama qof odhanaya inantayadii baa la guursaday, haddaanad haysan, wallaahi ninkaa kule waan ku jecel, adoo iska guursadaa laguu qaatay. Mar
Haye, ninka saas ku baratay markaa walaalo?
ninkana waxaan isku baranay maalin Jabuuti galabihii oo kale baddaa la iska tagaa.
Mhm.
Baddii baan tagnay annagoo badda agteeda iska fadhinaa aniyo inan kale oo maxay ahayd, wallaahi iska niyad jabsana, waa iska garan kartaa qof aan dhinac uu ku ciirsada haysan. Anu maanta haddaan bukoodo, weligay haddaan bukoodo qof dhakhtari geeya ma haysan. Intaan shaqaysanayay ka reeb intii hore oo dhan, qof dhari ii iibiya ma haysan.
Mhm. Mhm.
Waxa dhacday ninkii waan isbaranay, lamarkaagay qorbii iga yidhi, waayahay baan ka yidhi, waan u qoray, waan xijaabnaa. Wuxuu iga yidhi, maxaa yeelay hablaha reer Jabuuti inta badan shaadhii surwaal bay iska sitaane, adu waad shareeran tahay buu iga yidhi. Haa, waan shareeran hoo baan ka yidhi, anu reer Hargeysaan oo reer Jabuuti ma ihi.
Mhm.
Haa sax, anu Jabuuti intaasoo sanaan joogaa buu iga yidhi, waxaana rabaa inaan gabadh Soomaaliyeed guursado. Kolley ugaasa way idiin sheegtay. Bacdeen inankii waayahay baan idhi, calaf baa meeshii jiray ku darso, anna waxaa isiri waxa kuu dhaanta maadaama oonad cid haysanin adoo iska guursada kan.
Haye.
Sidii baan walaal iskaga guursaday. Dee qofkii waa bini aadanoo dan baa iman karta, soo maaha? Mar walba qofkii shaqo iyo lacag ma heli karo.
Haa.
Inankii waxaa ku timid ina dhismihii guryihii iyo wixii yaraadaan, uu lacag helin. Marka horena isagu shirkad buu la socdo, dee shirkadaasuu dee namada iskala gelayay. Anigiina markii de waxaan guri ku kiraysanay iyo waxba wuu isla waayay, wix yaraa uu aaba siiyey mooyaane.
Haye.
Wix yaraa uu aaba siiyeyna aabahay uu garan waayey gurigii xataa sharaabka iyo biyaha iyo wax walba loogu diyaariyey inuu idhaahdo, "Hooyo, $50 bal biyihii iyo wixii reerku keeneen hooyo oo qaata."
Haye.
Aayar buu lacagtiisagii aad arkay inta iska qaateen iska baxeen. Waxaa dhacday maxay ahayd inaan marka de meel ali meel igu haysto uu waayey, uu wuxuu tigidh ku soo raaco ku nimaadno Turki waayey, inuu iga yidhi, "Bal intan tigidhka ururinaya aan shaqaynayo, maxay hayday, adiguna maxaad samayn halkeedii joogay?"
Haye.
Aan ka yidhi, "Aniguna waan iska shaqaysan, dhankaygan ka shaqaysan." Waayahay, gabadhii awal la ii geeyeen u shaqaynayay baa iga tiri, "Habaryarey, calafku waa cajiib, maadaamuunu lacag haysan danta layskuma nacee, waa ninku jecele, kaale shaqadaadi way bannaantay, iska shaqayso."
Jabuuti oo weli joogtaa markaa?
Haa, markaa Jabuuti baan joogaa.
Haye.
Walaalkayga shaqadii baan halkii ka sii watay. Bacdeen marka shaqadii halkii ka sii watay baa waxaa dhacday inaan 7 bilood aanan carruur yeelanin. Bacdeen aan markii dambe Ilaahay dee uur isiiyey. Markaan uurkii qaaday haddana sidii sileeg noloshii weli nagu cakiran taho, aanaan waxba dee aan waxaan guri ku kiraysana haysan. Bacdeen waxaa dhacday inaan ilmahayga yaraa uurkiisii soo dhawaado.
Uu soo gaadhay ilaa iyo sagaalkii aan ku dhadhawaado.
Mhm.
Bacdeen inan baa maalinka yidhi, war maad gabadhii hoysano? Markaasuu yidhi, walaal waxaan ku hoystana ma hayo. Wallahi gabadhiina de waa iska yacni waa fool. Wuxuu ka yidhi, de gurigaygaan laba qol idin siinayaaye, labadaa qol waxaad samaysaa wixii aad awooddo ee kareenkaada iska bixi.
Mhm. Haye. Haye.
Waayahay buu yidhi. Sidii baan gurigii ku tagnay, ilaa khayra siiya inankii, inan yarbaa iigu dhashay. Wallahi walaal maalinta iigu naxdinta badnayd yacni een maanta ka ooyaya waxa weeyaan xataa maalinkaan ilmahayga dhalay qaraabadii iyo gabadhii aan u shaqaynay mooyaane wax ehelkayga oo i garab joogsaday ma jiraan. Weli alaankaana ninkayguma fahansana, wuxuu wada moodaya dadkan imanaya inay dadkayga yihiin. Yaa rabbi.
Haye. Waxa isku celin walaal, hadal caadi waaya.
Bacdeenna waxaa dhacday, tamam, waxaa dhacday bacdeen, tamam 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 bay qiimo tur. Bacdeen walaal waxaa dhacday inaan dhakhtarkii markii la dhigay inaan adu rafaad badan inuu ilmihii yaraa ii dhashay. Bacdeen markii saa dhakhtarkii la iga soo saaray inaan haddana aniga dhiig baxay, waan dawaqay anigu waxoogaa ilaa 30 mirir baad kooma ku jirtaa la iga yidhi. Bacdeen waxaan haddana ku war helay anigoo markii hore qolkii ilmaha la igeeyay anoo haddana waxaan ku war helay sariirtii saaran. Una maxaa igu dhacay baan ka dhinantay. Dhakhtaradii waxay iga tiri, walaal waa dhiig baxdo, dib baa lagu soo celiyey.
Mhm.
Waxaan ka sii ooyay haddana, yacni maanta dadalkaa ku dhiig baxdood dhimato, ilmahaagaa yar yaa loo dhiibi, ninkii alkuu la tegi.
Mhm.
Cid ma garanayo meel reerkaygu yaalaan ma garanayo, cid ii garab joog dad Soomaalida ayay imanaysuun buu haystaa inay dadkayga yihiin, ma ogtahay?
Mhm.
Markaa walaal wallaahi xaalad adag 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 baan soo maray ilaa maalinkaa dhashay ilaa maalin.
Okay. Maalinta Turkiga timaadeen nooga soo bilow iyo sidaad u noolayd iyo marka islaanta u timid iyo ugaas waxyaabaha nooga sheekeynaysa. Markaa Turkiga timaadeen maxaa dhacay?
Walaa Turkigii markaan imiday, islaantu waxa weeyaan horta way tukataa, qur-aan way akhrisataa, laakiin waa islaan yacni ma garanay anigay jiidhnacaysaa malaha, waa islaan xun. Waxaa dhacday markaan imaaduu inankeedu aan isgarab fadhino ma hadlayso.
Mhm.
Waxaan ku leeyahay weji saabay igu qoslaysaa markaan labadeedu isag fadhino oo isaga arkayso inoo qoslaysaa, way sheekeynaysaa. Ma baxay ama ma sii yara jeestay, wejiga waxay igaga dhigaysaa naar baan ku idhi, ii huruufaysa iigu gubayso, ma ogtahay?
Haye.
Waxaa dhacday markuu baxo inay iigu soo gasho fadhiga.
Haye.
Fadhiga iska day, xataa qolka jiifka haddaan joogo, qofkii hadduu dhar xidhan yahay hadduu xidhnay waxba kama gelin, iyada way soo gelaysaa. Markay soo gasho ilaan isma afgaranayne inay sa intay iisoo qabato ay soo gundhiso oo ay iga tiraahdo, kaalinayaa dad baa la hadlayaayoo kale, kaali kamarada eeg.
Haye.
Ay kamarada furto, haddaan saa isku yaro qalloociyo saa iisoo gundhiso gebigeygaba oo ilmihii yaraa sas qaado.
Kamarada markaa kamarada way kaa duubaysaa, hablaheedii way ku daaweysiinaysaa sidii xayawaanka oo kale.
Haa, meene kamarada intay soo jeedisay ay odhanaysaa eeg dadka, oo dadkii oo qoslayaabaan arkaya. Waxaan ka garanayuun markaa iminkaan afkii soo yara bartay, intan waan idiin bilaabi doonaaye, markaa af ma garanaynba.
Haye.
Alla Afrikaanka umaan ka garanaya, naagta Afrikaanada eega, Afrikaanada daawada, dhiq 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 dhiq, waa la qosqoslaa, waa la qosqoslaa. Haddaan sii yara jeesto sidaasay gujo iyo dhirbaxay iskugu kay soo daraysaa, ma odhan karayo af ma garanayo, idaa ma odhan karayo. Inankeedu markuu albaabka soo garaaco unbay weji caadiya yeelanaysaayo, haa inantaydii ay qoslaysaa. Wallaahi dadka filimaanta Turkida daawada, islaanta Turkiyadu say samaynayso tabteeda igu samaysaa waxa filimaanta lagu matalaya, ma ogtahay?
Haye.
Bacdeen walaal waxaa dhacday inay isaga iska ilaalisay, anigii gumaysato, ilmihii yaraa iyada u hayd oo yaraa muujadaha inaanay yacni indhaha uga duwin waxa dhacaya iyo siday wax u yeelayso. Inankii ilmihii yaraa inuu soo haddaan maqsinkii kaga tagisraayo bal madbaxa galo wax soo samayso inuu ooyo, hadduu madbakhii isagoo ku jira ay u gasho inuu jaqaqaq soo yidhaahdo, inuu aabihii xataa arkay uu ka yidhi, hooyo muxuu kaaga ooyaa inanka yariba, wallaahi muxuu kaaga ooyaaye, wuu kuu diidaa hooyo, waaba waa ayeydaayo u tag, uu diidu kasoo rooro, ma ogtahay?
Haye.
Markaa walaal maalin buu ku qabtay iyadiyo caayayso si xun, dee hadallo xunxun igu leh
Haye.
ayuu dar Ilaahay ugu qabtay. Iyadu waxay moodaysaa inuu baxayo meelaha balafoonka sigaar ku cabayo.
Haye.
Wuxuu ka yidhi de qofkani maaha buu ka yidhi, Kristan maaha buu ka yidhi, waa qof muslina buu ka yidhi.
Mhm. Mhm.
Wuu u kala sharaxay, wuxuu isku dayaa inuu u sheego Soomaalidu inay dad wanaagsan yihiin. Wuxuu ka yidhaa 7 jirkooda maskiidka tago oo salaada soo tukada, ciyaalkooda dad diintu ku weyn tahay weeyaan Soomaalidu, inaad saa ula dhaqanta maaha buu ka yidhi, Kristan maa, Ilaahay wuu ku weydiin, salaadaada waxba kama jiraan, soonkaaga waxba kama jiraan buu ka yidhaa. Tiiba maaha markay isaga arkayso way iska.